Taariikhdu markii ay ku beegneyd 26-kii Diseembar sanadkii 2017-da, habeeney lagu magacaabo Linda Field ayaa isku dayday inay soo booqato habeeney kale oo ay saaxiibo ahaayeen, sidoo kalena ay iskala shaqayn jireen hal meel. Haweeneydan ayaa lagu magacaabaa Judy Anderson. Intaa kadib Linda ayaa soo qaadatay gaarigeedii, waxayna markaani soo aaday guriga saaxiibadeeda si ay u soo ogaato halkii ay ku dambeysay, maadaama ay maalintaasi soo xaadirin shaqada. Linda ayaa si nabadda ku soo gaartay guriga saaxiibteeda, waxayna islamarkiina gargaraacday albaabkii, hase ahaatee ma jirin cid ka furtay albaabka. Gurigan ayaa ahaa mid aan wax shanqar ah laga maqlaynin, sidaa daraaddeeda Linda ayaa istaagtay daaqadda si ay u ogaato qofka ku dhex jiro gurigan. Nasiib daro, waxay indhaheeda ku aragtay xasuuq bacan oo loo geystay dhammaan qoyska saaxiibteeda Judy. Waxaa dhulka yaalay ilaa saddex qof oo meed ah. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa gebi ahaanba isbedelay xaaladda haweeneydani, waxayna xaqiiqsatay in gurigani uu ka dhacay mid ka mid ah xasuuqyadii abiidka ugu naxtinta badnaa. Haweeneydan ayadoo aad u naxsan ayaa markaan la soo baxday moobeelkeeda, waxayna si dhaqsiyo badan ula xiriirtay booliiska.
There's been a murder. There's three people dead that I can see right now. I just came up. She works with me.
Booliiska ayaa gurigan ku soo gaaray wax ka yar 10 daqiiqo, waxayna islamarkiina xoog ku galeen gurigan. Balse daawadayaal, waxaa laamaha ammaanka gurigan ku arkeen ayaa ahaa waxyaabo run ahaantii aad u xanuun badan. Intaa kadib saddexdii qof ee ugu horreysay oo meed ah ayaa lasoo xaqiijiyey, waxayna kala ahaayeen Scott oo ah wiil ay dhashay Judy Anderson, xaaskiisii Erika iyo wiil yar oo ay dhaleen oo jiray 3 sano, kaasoo lagu magacaabi jiray Nathan. Booliiska ayaa intaa kadib sii waday baaritaanka, waxayna nasiib wanaag islamarkiiba arkeen meedkii gabar yar oo lagu magacaabo Olivia, taasoo jirtay 5 sano. Waxaana gabadhaani madaxa kaga yaalay rasaas aad u badan. Balse waxaa keliya ee ka yaabiya booliiska ayaa ahaa sida uu gurigani ahaa mid nidaamsan, sidoo kalena aan laga qaadanin ugu yaraan hal shay. Ma jirin calaamad muujinaysay in gurigan dhac loo geystay ama si xooga lagu soo galay. Kabihii uu iska bixiyey Scott ayaa yaalay qolkii fadhiga, waxayna u muuqataa inuu si degan iskaga daawanayay TV-ga markii uu dhacayay xasuuqan. Si kastaba ha ahaatee, wax kasta oo gurigan ka dhacay waxaa lasoo xaqiijiyey inay ku dhaceen si deg deg ah. Qof walboo geystana waxaa la hubaa inuu si qorsaysan u geystay weerarkan naxtinta badan. Dambibaarayaasha ayaa sii wadeen baaritaanada ay ku hayeen gurigan, waxayna islamarkiina qol kale ka soo heleen laba meed oo kale, waxayna kala ahaayeen Judy Anderson oo ay ahayd haweeneydii u imaaday Linda iyo weliba ninkeeda oo lagu magacaabo Wayne. Labadooda ayaa loo dilay si naxariis dara ah. Intaa kadib dambibaarayaashii ayaa soo xaqiijiyeen in gurigani lagu dhex dilay ilaa lix qof, waxayna weerarka naxariis darada ah ku micneeyeen xasuuq wadareed, iyagoo sidoo kale raadinayay jawaabaha su'aalo mudan in laga jawaabo, sababtoo ah gurigan uma muuqanin mid dhac loo geystay, keliyana waxaa la dilay dadkii ku noolaa. Taasina waxay keentay shaki aad u weyn. Intii ay booliiska ku mashquulsanaayeen baaritaanka gurigan uu ka dhacay kiiskan xasaasiga ah, waxaa soo ag istaagay gaari tagsi ah, waxaana islamarkiina kasoo degay Michelle Anderson, Judy Anderson gabadheeda, iyo weliba nin ay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabo Joseph McAndrew. Gabadhan ayaa sheegtay in ay guriga ugu soo laabatay keliya maadaama iyada iyo saaxiibka Joseph ay isku soo guursan rabeen magaalada Las Vegas. Sidaa daraaddeedna markii ay aragtay booliiska oo ay ku hareeraysan gurigooda, ay qaadatay go'aan ah inay ogaato wixii ka dhacay gurigooda. Run ahaantii tani waxay ahayd calaamad gaduudan oo muujinaysa shaki aad u weyn. Intaa kadibna dambibaarayaashii ayaa go'aansaday inay wareysi la yeeshtaan gabadhan iyo saaxiibkeeda. Wixii markaas ka dambeeyey, gabadhan ayaa laamaha ammaanka u sheegtay waxyaabo xaqiiqdii aad u yaab badan oo ay la fajaceen. Balse inta aanan ogaanin wax ay booliisku u sheegtay, daawada aan wax badan ka ogaano nolosha Michelle Anderson iyo xaaladda halkan ay kusoo gaartay. Michelle Anderson ayaa waxa ku nooleed gurigani, waxayna ahayd gabar aanan shaqaysanin, nolosha wax rajo aan ka lahayn, halka walaalkeed Scott uu qabay xaas, sidoo kalena ay u joogeen laba caruur ah. Waalidiinteeda Judy Anderson iyo Wayne waxay ahaayeen waalidiin aad loogu xushmeeyo magaalada ay deganaayeen oo ahayd magaalada Carnation ee Washington. Aabaheeda ayaa ka shaqayn jiray shirkadda diyaaradaha ee Boeing, halka hooyadeedna ay ka shaqayn jirtay shirkad kale oo la xiriirta isgaarsiinta.
Waalidiintan ayaa ahaayeen waalidiin aad u degan, naxariis badan, mar waliba garab taagan wiilkooda Scott iyo gabadhooda Michelle. Balse daawadayaal, gabadhan ayaa aaminsaneyd in waalidiinteeda ay ahaayeen waalidiin aad u xun, waxayna iska dhaadhicisay in ay qayb weyn ka yihiin dhibaatooyin walba oo soo food saaro nolosheeda. Dhanka kale, gabadhan ayaa sheegtay in waalidiinteeda wax walba oo ka codsado Scott ay u samayn jireen, iyadoo hadalkeeda sii raacisay in iyada laga jeclaa Scott iyo xaaskiisa. Sida laga soo xigtay dadkii aadka ugu dhawaa qoyskan, waxay sheegeen in Michelle ay mar waliba iska dhigi jirtay dulmane aan wax warba ah laga haynin, iyadoo sheegi jirtay in qoyskeeda ay naceen ayna ka xigsadeen walaalkeeda Scott iyo xaaskiisa. Waxaa mar dambe lasoo ogaaday in qoyska ay kasoo jeeda gabadhaani ay diidanayeen saaxiibka Joseph, maadaama uu ahaa nin aan mas-uuliyad qaadi karin, sababtoo ah Joseph ayaa ahaa nin guri joog ah, aadna u ciyaara geemamka, sidoo kalena aan wax shaqo ah haynin. Dadka aqoonta u lahay ninkani ayaa ku tilmaameen nin aan muhiimad sii lahayn, sidoo kalena aad u dabeecad xun. Waana sii qiyaasi kartaa daawade markii ay xiriir ku kulmaan laba qof oo sidan oo kale ah, gabadhan iyo wiilkan, wixii dhici kara. Labadooda ayaa markii ugu horeysay isbartay sanadii 2001-da. Wixii markaas ka dambeeyena waxay ahaayeen laba qof oo aada isku jecel iskana warqaba. Inkastoo xiriirkooda ka marneen dibadaabyo badan iyo dagaal joogto ah, haddana waxaan dhihi karnaa waxay ahaayeen laba qof oo si xad dhaaf ah isku jecel. Dhanka kale, wiilkan iyo gabadhan ma ahayn laba qof soo dhexgala dadka, waxaana la sheegaa inay ahaayeen dad aan inaba soo dhexgalin bulshada inteeda kale. Inta ugu badan waqtiyadooda labadoodu keliya ayaa isla qaadan jiray. In muddo ah markii ay wada degnaayeen gurigan, aabbaheeda ayaa markaana go'aan ku gaaray inuu u ururiyo lacag, kadibna uu dejiyo guri iyaga u gooni ah. Hase ahaatee, soo jeedinta waxay u qaadatay gabadhani mid sharaf dhac weyn ku ah iyada iyo saaxiibkeeda, waxayna bilowday in ay buuqa dhex dhaliso qoyska oo dhan, iyadoo dib u xasuusisay waxyaabo badan oo dhex maray iyada iyo qoyskeeda. Xataa waxa ay sheegtay lacag dhan $40,000 hadda ka hor inuu ka hidinsaday walaalkeed Scott, waxayna aaminsaneyd in iyada sidii la doono laga yeeshto, balse aan wax garab istaag ah ama jaceyl waalidnimo ah loo muujinin. Nasiib darro, waxay markaani gudagashay sidii ku xasuuqi lahayd dhammaan qoyskeeda, iyadoo aaminsan in ay nolol u qalmin marba haddii ay ka weysay sidii ay ka rabtay. Weerarka naxariis darrada ah waxaa soo qorsheysay gabadhan, saaxiibkeedna wuxuu kaalin weyn ku lahaa geysashada xasuuqaani ba'an. Sanadii 2006-da, Joseph ayaa soo iibiyey laba biskoolad, wuxuuna markaani ku andacoonayay inuu isticmaali rabo inuu isku ilaaliyo, balse sababta ugu weyn ee uu soo iibiyey hubkan wuxuu ahaa inay ku geystaan xasuuq ka dhan ah qoyska Michelle. Maalintii loo dabaaldegayay ciidda Masiixiga, inta badan dadku waxay ku mashquulsanaayeen ka qaybgalka xafladaha kala duwan, balse gabadhan iyo saaxiibkeeda waxa ay qorsheynayeen mid ka mid ah xasuuqii abiidka ugu foosxumaa. Dhanka kale, gurigani waxaa maalintaasi ka socotay xaflad Kirismaska, waxna ma ka ogeen in waqti dhow uu ku soo socdo weerar naxariis darro ah. Joseph ayaa mid ka mid ah labadii biskooladood ku qarsaday jeebka jaakadii uu watay. Wixii markaas ka dambeeyana wuxuu u soo galay Judy Anderson oo ku mashquulsan kala habeynta hadiyadaha ay usoo dhiibeen qaar ka mid ah qaraabadeeda iyo asxaabteeda. Dhanka kale, gabadha iyadana waxay ka agdhawaatay aabbaheeda, asigana xilligaasi jooga guriga, waxayna ku haysatay gacanta biskooladii kale. Waxyar kadib markii ay isku dayday inay aabbaheed ku furto rasaasta, waxaa isla markiiba ka tibtay bistooladii, wayna u aabbaheeda ayaa hal mar ka war helay gabadhiisa oo rasaas ku furi rabto. Intaa kadib waxaa dhanka kale rasaas aad u badan kasoo furay Joseph, waxaana halkan ku nafbaxay aabbahan. Intaa kadib Jody Anderson ayaa isku dayday inay goobtan ka cararto, balse intii ay baxsan waxaa rasaas ku furay Joseph, waxayna ku dhimatay isla goobtan. Markay xaaladda halkan maraysay, labadan qof ayaa ogaayeen inay weli dhiman yihiin Scott, xaaskiisa iyo weliba labadiisa caruur, balse xilligaasi gurigu ay ka maqnaayeen sida ku cad kalka baarista kiiskan. Hase ahaatee, waxay isku raaceen in ay sugaan, kadib markii ay yimaadaanna ay dilaan dhammaantood. Michelle iyo saaxiibkeed ayaa markaan bilaabeen inay nadiifiyaan dhiiggii ka baxay labadii qof ee ay toogteen, waxayna sugeen ilaa ay ka imaanayeen qoyska walaalkeed Scott. Muddo 45 daqiiqo kadib waxaa markaani guriga yimaaday Scott iyo qoyskiisa, wuxuuna islamarkiina ninkan furay albaabkii isagoo iska bixiyey kobihii uu watay, wuxuuna bilaabay inuu si degan u daawado TV-ga.
Wax badan ma aysan ka soo wareegin, Michelle ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan rasaas ku furtay walaalkeeda. Inkastuu isku dayay inuu qoyskiisa badbaadiyo, haddana waxay la dhacday rasaas aad u badan, wuxuuna ku geeriyooday isla goobtan. Intaa kadib gabadhani ayaa rasaas ku furtay Erika oo ahayd xaaskii oo qabay walaalkeed. Inkastoo ay ku furtay rasaas aad u badan, haddana haweeneydani iyadoo dhaawac culus ah ayay si dirqi ah ku heshay moobeelkeedii, waxayna isla markiina wacday booliiska. Wicitaankan keliya waxay ku jirtay wax ka yar ilbiriqsiyo, kadibna wuu go'ay, iyadoo aana booliiska siinin xog dhammaystiran. Wixii markaas ka dambeeyey, laba sargaal ayaa loo soo dirdiray si ay u soo indhindheeyaan gurigan iyo wixii ka socday. Hase ahaatee, markii ay yimaadeen wixii ay waayeen wax shanqar ah. Intaa kadib waxay wareysteen dadkii dariska la ahaa, balse ma jirin wax qoyskan ku sheegay in ay dhibaato ka jirto. Intaas marka ay xaaladda mareysana, labadii sargaal ayaa dib iskaga laabtay saldhiggii ay ka yimaadeen kadib markii ay waayeen xog faahfaahsan oo ku saabsan qoyskan. Balse daawada waxaa ogaata in gudaha gurigani ay deganaayeen qoyskani uu ka dhacayay weerar naxariis darro ah. Joseph ayaa markaani moobeelka ka dafay Erika, wuxuuna la dhacay rasaas aad u badan. Balse midda ugu xanuunka badan ee aan dhihi karo waa qaybta ugu daran muuqaalkeena maanta waa in gurigani ay xilligani ku sugnaayeen laba carruur ah oo isu dhaleen Scott iyo xaaskiisa. Nasiib darro, naxariis laabayaashan ayaa si naxariis darro ah u dilay, waxayna waqti dhow u geysan doonaan dil aad u xanuun badan. Michelle ayaa si degan u fiirisay labadan carruur, waxayna markaani biskooladii ay wadatay ku wareejisay saaxiibkeed, iyadoo ku amartay inuu nafta dhaafiyo labadan carruur. Waxaadna ogaataa daawade, Joseph ayaa markaani ka labalabeynin amarka saaxiibtiisa, wuxuuna isla markiina nafta dhaafiyey labadii carruur oo kala ahaayeen Nathan iyo Olivia. Naxariislaabahan ayaa goor dambe ka hor qirtay maxkamadda dhexdeeda inuu aad ugu xun yahay qaabkii foosha xumaa oo u dilay labada ciyaal. Markii uu ka sheekeynayay sida uu u geystay dilkooda, Joseph ayaa ooyin afka furtay, wuxuuna u muuqday qof ka qoomameynayo ficiladii uu geystay. Markii ay geysteen dilkan wuxuushnimada ah, Michelle ayaa soo xasuusatay in Erika ay mar wacday booliiska, sidaa daraaddeed waxay isku diyaariyeen sidai uga baxsan lahaayeen gurigan. Hase ahaatee daawade, waxaad ogaataa in booliiska ee goobtan ama gurigan ay kusoo gaarteen sida ugu dhaqsiyaha badan, waana markaan markii si saa'ida uu sii cabsatay Michelle. Balse ma aysan ka cabsanaynin xasuuqa ay u geysatay dhammaan qoyskeeda, ee waxay ka baqaysay in gacanta ay ku dhigaan booliiska. Wixii markaa ka dambeeyey waxay ku carareen albaabka dambe oo xiga dhanka duurka, waxaana u suurto gashay inay baxsadaan. Hase ahaatee laamihii ammaanka ee loo soo diray inay soo ogaadaan waxa ka dhacay gurigan, sidaa idiin soo sheegay, way iska soo laabteen kadib markii ay waayeen xog ku saabsan gurigan. Xitaa booliiska ayaa gargaraaceen albaabka gurigani, balse waxay waayeen cid ka furta. Nasiib darro, waxba maysan ka ogeen in gurigan oo ka dhex socdo xasuuq wadareed aad u xanuun badan. Sidaa daraaddeed labadan qof ee geysatay weerarada naxariis darrada ah waxaa u suurto gashay inay baxsadaan. Markii ay cabaar ka soo wareegatay, waxay u ruqaansadeen dhanka xadka Canada. Hase ahaatee markii cabaar socdeen, waxay ogaadeen in booliiska ay ku daba jiraan, loona baahan yahay si kale ay iskaga baryeeri karaan kiiskan xasaasiga ah. Waana markaa markii ay u jihaysteen Oregon si ay iskaga dhigaan laba qof oo waxba aan kala soconin xasuuqii loo geystay qoyskan. Intaa kadib waxay qaateen go'aan ah inay soo agmaraan gurigooda, iyagoo iska dhigayo inay waxba kala soconin waxa ka dhacay. Hase ahaatee booliiska iyo dhammaan dababaarayaasha ayaa islamarkiiba ka shakiyey labadan qof, waxaana halkaani kaga furmay soo helidda cadeymo badan oo ku saabsan kiiska xasaasiga ah. Markii ay dambabaarayaasha gacanta ku dhigeen gabadhan iyo saaxiibkeed, waxay markaani ku bilaabeen wareysiyo kala duwan oo xaqiiqdii muhiim u ahaayeen kiiskan. Intaa kadib waxaa la weydiiyey sababta ay u baabi'isay dhammaan qoyskeeda. Markii hore waxay isku dayday in ay wax sax ah ka dhigdo ficiladii ay samaysay, iyada oo sheegtay in aabbaheeda iyo hooyadeeda ay ka weysay jacaylkii waalidnimo iyo weliba garab istaagooda. Taas cagsigoodana waxay ku dooday in ay ku naceen saaxiibkeed Joseph. Waxay hadalkeeda ku dartay in gebi ahaanba nolosheeda ay ka dhigeen mid aad u jahwareersan, ayna ka dambeeyaan dhibaato walba oo soo martay. Hadalladan ayaa mar kale ay ku soo qortay warqad iyadoo ku jirta xabsiga. Gabadhan ayaa laga dareemi karay siday ugu faraxsaneed inay baabi'iso dhammaan qoyskeeda, waxayna aaminsaneed in sida keliya ay uga aarsan karto qoyskooda in ay ahayd inay u geysato xasuuq caynkan oo kale ah.
Dhanka kale, gabadhani ayaa eed culus u jeedisay Erika, xaaskii uu qabay walaalkeed Scott, iyadoo ku tilmaamtay inay iyada tahay qofkii ka fogeeyey qoyskeeda oo dhan. Balse midda ugu yaabka badan ayaa ahayd kadib markii wax laga weydiiyey sababta ay ciyaalka yaryarka u dileen, Michelle ayaa si gambasho lahayn dambibaarayaasha ugu sheegtay inay marnaba diyaar u ahayn carruurtan in ay ceel ugu noolaadaan dunidan. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegtay waddada keliya ay haysteen in ay tahay inay dhintaan. Isku darka dadka ay laayeen labadan qof waxa ay gaarayeen ilaa lix qof oo hal qoys. Ugu dambeyntii, gacan ku-dhiiglayaashan ayaa lasoo saaray maxkamadda, waxaana lagu soo ogay ilaa lix dembi markii kadib lasoo xaqiijiyey inay dileen lix qof oo kala ahaayeen Wayne, Judy Anderson, Scott, xaaskiisa Erika iyo weliba laba carruur ah oo ay dhaleen, kuwaasoo lagu magacaabi jiray Olivia iyo Nathan. Markii hore dacwad oodayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in labadan qofi lagu xukumo dil toogasho, hase ahaatee waxaa dib loo dhigay wakhtiga saxda ah ee la xukumi doono. Dhanka kale, Joseph ayaa ka qoomameeyey ficiladii uu u geystay qoyskan, wuxuuna maxkamadda horteeda ka caddeeyey in Michelle ay si uu maskax beddeshay, kadibna ay iyadu ku qancisay in uu la geysto xasuuqan ba'an. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa Joseph ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn, waxaana laga daayay in dil toogasho lagu xukumo. Sidoo kale saaxiibtiisa iyadana waxaa lagu xukumay lix xabsi daa'in oo aan cafis dambe lahayn, balse waxa ay ka badbaaday in xukun dil toogasho ah lagu fuliyo. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkaani. Haddii aad fideogani daawatay, maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Ma isleedahay qoyskani waxay heleen cadaaladii ay u qalmeen? Haddii aad ka hesha fideogana, waxaa kaa codsanaynaa in markaasi aad like-ta inoo saarto, asxaabtanina inaad ka mid noqoto, channelkana subscribe ay noo saarto. Mahadsanidin.